Assalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysan waa channelka Daadir Kuqaay. Haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, wax walbo. Aad baan ii salaamayaa.
Cabdi Faarax Sawturaxma, dhal boqortooyo, gabar aad qadarin iyo xushmad u leh, macallimiinteedana qadarin u haysa. Sahal Primary Secondary School ayay ka aflaxday, dufcadii sagaalaad ayay ahayd. 4 sano kadib iyadoo simad ka soo aflaxday ayay halkaas soo istaagto. Hambalii tiri kabtankii lugta iyo calaa afka isku darsaday, Kabtan Baara legend. Wa anigoo kuu taagana, waa ku aaminsana, waa kuu imaamaday. Reer Sahal mar walba ay ku taagan yihiin.
Hambalyo. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda Sahal. Sanadka horaan anay qalin jibiyey, maantana aadaan ugu faraxsanahay maaragtay gabdhaheena quruxda badan iyo wiilasheena. Ogaada, quruxdaan iga muuqata waalidiinaa ka dambeeya. Horta waalidiinta u sacabtuma horta marka koow. Macallimiintana ha loo biiso, macallimiinta ha loo biiso. Macallimiin yar yar, maaragtay maamulayaal yaraan haysanaa. Horta Ilaah nagama qaado. Qof walboo jecel inuu wax bartana waxaa fiican wuxuu wax u bartay inuu target ka dhigto. Idinkana ulujeedka aa lehdeen waa gaarteen. Waxbarasho sideeda ma dhammaato. Jaamacadayaal badanaa u jeedaa maanta kalluumaysiyaa jira. Ardayda markay qalinjibiso waa la kalluumaystaa. Marka waxaan dhihi lahay nin walbo ulajeedku wax u bartay target ha ka dhigto. Maanta waqti qurux badan isla qaadan doonaa. Yackoobaa soo socdo, waa baashaaleynaa. Maalintan waa isla leenahay. Maanta annaga waxaan diyaar unahay maalintiin inaan nii qurxin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Meeshiina ka sii wada. Ana warka iskuma ficin, laakiin halihii aan hay waagami inta kale gadaalaan ka gamaa hadhow.
YouTube-kiis Kabtan Baara le subscribe haysi idinka dhargaay. Ani habeenkii sariirta markaa tagaa sila iska daawada hab Ilaaha barkiis. Waa tirkeyga xoogaa rii yaraan aaday. Najmo aflaxday oo PhD holder ah, wiil boqortooyo ah, managerka ah bangiga dhexe ee dalka, gaariga u quruxda badan ee Mercedes wata, magaalada bulaacado loo sameeyey ee wasaq lahayn oo nadiif ah, kadibna liigu casuumay arooska Najma iyo wiilka dhal boqortooyo ee ka baxay iskuulka Sahal ee bangiga dhexe managerka ka ah. Markaasna Kabtan Baara iyo Yackow ay maslaxa taagan yihiin, Qadarkayowna albaabka ka soo galaayo, lagu luuqaynaayo sidaa hildoogle dhibic xalaalo dhameys xariirtii Najma dhoolay dhayaha uroonay dhaladee aroos wacan la dhahayo, oo Ustaad Xuseen Maxamed Xuseen oo kala kacsan, suudka keliya uu wato Jamaica laga keeno oo $900 joogo adduunyo. Riyadaasaan ku jiray. Gabadheeda Allah noo rumeeyo, Najma Allah ku dhowraan ku leeyahay. Jaamacadihii ayaan gudigeli doonaa. Najmo Cali Nuurna gordhow waan u wici doonaa amaanta iskuulka iyo heesaa, balse markana aan ka horeysiiyo kabtankii afka. Hadda kabtankii lugtaa aragteen, xulkii qaranka, kabtankii afka ahaya aniga nin Yackoo dhahayaan. Mucjisada waxaa waaye majaajirada dalka. Waa kuu taaganahay ustaadow, soo dhawow. Hambalyaa ku leeyahay, saxbiskii soo dhaway ka tarjumayni. Aniga ii baxo habeenkii waa isaga turtaa, mararka qaar 2 saac sariirta tagaa. Yacqoob u tarjumay haa isiyaa taagana haddii kalena soo ahaa. Soo dhawow ustaad.
Waa salaamantiin marka koowaad. Waa idin salaama hore marka qoslaysaa. Horta aadaan ugu faraxsanahay mar kastaba arday inaan soo hor istaago. Mustaqbalkii dalkaa tihiin, lacala beri haddaad ra-iisul wasaare noqotaan ama wasiire iyo waxaas aad noqotaan, hanagu adkaynin albaabka. Ilaan waa annakii oo mar walbaba farxaddeeda la qaadanayna. Runtii aadaan ugu faraxsanahay ardaydan quruxda badan leh oo maanta qalin bedelasho, qalin jibis ma dhahay. Haddaan qalin jibis dhoo, waxa waaye haday jibiyaan hadhowta mas-uuliyaddeeda anaa dusha laga saara. Inta qalinkii jibiyana iska baxaan, dhibkaas anaa la ii saarin. Amay qalin bedelasho iskoolka Sahal, maasha Allahu, aadaan ugu faraxsanahay. Macallimiinta, maamulka, waalidiinta, ardayda, intaba waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxa waaye arday marka la dhahayo waxbarta maantoo kaleeta waa faa'iidada waalidka farxaddooda maanta waaye. Adinka waa shaati caddiin ardayda, Waa iska qurux badan tihiin, moobeelka moobeel ugu shidanaad wadataan. Dadka idin siinaya waa waalidkiina. Siday ku keenayaan ma ogediin, qaabkay ku keenayaan ma ogediin. Waxaa laydinka rabaa marka adinka waalidkiina abaalkooda in aad saanoo kale kuu gudaan. Farxad waaye markaad qalin jibinaysid, farxaday u tahay. Laakiin wiilkaaga ama gabadhaada wax ma baranayn, Snapchat iyo WhatsApp iyo Facebook iyo YouTube oo ka daba wareega haddii la dhaho, waxa waaye habarta waa niyijaba ama odagana waa niyijaba. Waxaa macquul ah waxbarashadaada si uu ku socodsiiyo inuu saaxiibkiisa xitaa garab intuu qabsado dhaho, "Walaalow, cunug iskoolka laga soo barin rabaaye, shaafto jag ii dheh aan ku celiyo iskoolka," inuu soo sameeya macquula. Nin ficiisa oo karaankiisa in uu gar iyo jilba qabsado, lacag oo deyn ama amaah ama waxay noqotaba uu ka soo qaada macquul ah. Marka saas waxbarashadii lagu soo waday haddii abaalkiisa aad ugu dhigtaan ka warama, meel xun iyo meel xun joog inaad ugu dhigtaan ka warama, soo niyijabkuma aha? Adduun iyo aakhira intaba ma faa'iidaysaan. Marka waxaa idinku waaninayaa waxbarashada in aad ku sii dhaga adeegtaan, in aad sii wadataan, macallimiintiina aad ka dambaysaan. Macalinka waa qofka keliya ee mugdiga kaa soo bixiyo iftiinka ku dhex keenay. Jahliga waa mugdi. Qofka mar hadduu jahli yahayna noloshiisa ma maarayn karo. Macalinka waa qofkii ku tusay noloshaada in aad maaraysid, waa qofkii ku tusay adduunka in aad la socotid, waa qofkii ku tusay wax walba oo adiga maanta kugu soo gudboonaan lahaa in aad ma aragtay ka hortegi karto. Ha noqoto dhan luuqadeed, ha noqoto dhan maskixiin, ha noqoto dhinac walbaba. Marka waxaa laydinka rabaa in adinka aad ma aragtay waxbarashada ku dadaashaan. Dhinaceeda waxaa taagan Kabtan Baarud. Wax badanaad aad ma aragtay codkiisa maqasheen, laakiin iskuma ka siinin codkiisii asaga.
Codkeyga way kasaayaan.
Maya, codkaas ma ka hadlayo, kan ma ka hadlayo.
Kee waay?
Kan singa man ka hadlaya. Jimco kasta dhagow iga bujiyaan ku dhahay, ilmihiina asaa maskaxda ka wada qabsaday. Koo singamna dhoo caato yaa oo isbatoora ah. Ninka u hadla ninkan balbalaarkaa waay. Codka ugu hadlo, markuu codkaas ku hadlo ma dhehaysid ninkaana ku hadlo. Marka waxaan rabaa hal mar codka inaad jab u dhahdo.
Horta codad in la sameeyo waa skills qofka uu ku shaqaysto. Annaga horta codkeenan ku xamaalanaa, qalin kuma xamaalano. Adduunkan aad u jeediinna qof walba qaaba ku shaqaystaa. Qaar waxaa arkaysaa maanta oo dhan baabuur raacisiile ku dhahay meeshan. Sheekeen hadda ka hor igu dhacdaan ii sheegaa, anoo Hormuud galaaya wadaadoo meesha maraysa waxay dhahay igaarkayga ku duceynaya, baabuur raacisii. Duqdi baabuur raaciyaa siiyey. Soo noqodkii markaan soo noqday anay haddana dhabi dhahday. Igaarkay waxay dhahday baabuur raacaan rabaa. Marka maama waxaan dhahay hadaayi aan ku siiyey aniga, laakiin hal talan ku siinaa. Maxaa waaye wiilkayga dhahday qof walbo aa wax ka qaatay taargadiisa qoraan dhahay, ma fahamtay? Ilaa iyo haddaa ilaa iyo hadda baabuur le ma raacaysaa, meeshaadan maka dhaqaaqaysid. Adduunka qofba qaaba u qaraabanaa, annagana codadkeenaan ku qaraabanaa. Codkaan hadda aan ku hadlayo waa iska cod gooniya. Subaxii jimcahana macnaha ilmaha inay baxaan anaa u diido guriga ku haayo. Codkaas markaan ku hadlo dad badanaa waxay dhihi doonaan codkaan waa maqalnaa, isagu ma malaynaynin. Marka codka sida u dhacayo sidaan waaye. Magaalada Shanti Nagar horta tuugna inoo soo gala aan raali makii waxyaabaha qaarna maya. War saaxiibkii carabi waa ku baryaa kan tuugaana maanta oo dhan i wareeriyoy. Wixii macquul macquulaan ka dhigaa, waxaa macquul ahayn macquul maba aha.
Codkaan iyo korkaan ma isku qabnaa marka leeda ku dhaarshay?
Yacqoob, ani keligayga ma aha, adiga taa codadka ku xamaalataa. Adigoo ku macawisleyda uu hadlaayo maaragtay oo kasbeese dadkaan maqalsii way jecel maqalsii.
Waxa waa horta hore kuwaas baangadooda dheer cod kale looma saari karo. Aryaa kaala horta maruradaada way ugu badata adiga inaan neerba qaba ma moogtahay? War awow waad igu kacaysa in ku kasbayaan mandheerkaaga garbaadkaaga dhee ma taqaanid. Cod waa midkaas.
Yacqoob, kaas keliya ma la rabo.
Haye.
Miiraan, miiraan waa wada naqaanaa moo miiraan oo laga xanaajiyaa, macnaha jeceyl maaya asoo laga xanaajiyey.
Oo oonay weli ooyin eh, ooyine ku dareen ooyin eh.
Ma la ooynaas had rabtaa?
Waa la rabaa miiraan oo oonay.
Maya, laakiin jaceyl ku ooya, asiga xanaaq kuma ooyo.
Ay, wuxuu ku oonay ooy dhaqsawad.
Marxaba.
Rayaan, mar walbaba aniga waxaan jeclahay jacaylkayga inaan ku tuso, balse adiga waxaad u malaysaa aniga aargudasho in aan wado. Maya, aargudasho ma wado. Isku day inaad fahanto. Ayeeyo waxay rabtaa inaan aarguto, anigana waxaan rabaa jacaylkaaga inaan kor u qaado. Adigana waxaad u malaysaa aargudashada inaan ku socdo. Maya, kuma socdo. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, hal mar oo keliya isku day inaad i fahanto.
Yacqoob, aadaa u mahadsan tahay. Cabdanuur noo raaci, Cabdanuur.
Horta waxa weeye Hindida tiraday ka bateen, ma ducaystaan, waa is inkaaraan. Maxaa yeelay nin maanta sarb inta hor fadhiistay balaayo a akhriyey ama awal cumri dheeri ka qaaday, inuu cumri gaabad ka qaada ma ahane. Marka waxoodii inta qabtaan anna cajiiman ku dhedheelay. Waxaan ka dhigay markay balaayada akrinayaan ani Cadanuuran u tuuray. Cadda nuur cadda difo arjafalow jafafulow arlo'da maanta fudmaca timir maay ku daldale bundaanka qaxbo sorcaana hilbo aw jamuro bin jamala jamalula nasru min arana heesa turidaan aw jamuro faitaan ilaa lama kifaay kaasaan ka dhigay.
Waa degaynaa nabad marka.
Maya, suga bo. Rudra adoogiisaa dhiman. Rudra adoogiis maba kaa matajinin, ma iska tegay. Miiranaad iga keentay, laadanaad iga keentay, Cabdanuuraad iga matajisay. Hal xaba len kaa matajiyo, hal lee haysaa. Rudraa odayga lacagta jeclaay ja ku dheh.
Wiilkayga Rudra, si fiican ii dhegeyso. 24 sac gabadhan bariishaha idhan ayaa iga daba wadaa. Lacagtan aniga dhibaato badan ayaa u soo maray, adigana maalaayacniga waxaan loo joogin ayaad wadaa. Saasay tahana isbitaal ayaad u gaday. Aniga waxyaabaha qaar kaa meela waa jamajaysa aqtushays.
Alla yaa ciza, afkaaga caana qabo wixii kaa dabadlana kun fundaan ku ogahay. Horta waxaa waye maanta waa isla joognaa, kii qosol la dhahay waa ka dhargi doontaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaa waye fursadda waxaan siinaynaa macallimiinta iyo jaamacadaha iyo waxaasaan fursad siinaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa isku soo laaban doonaa insha Allah.
Waa haysanaa, Allah xafido. Marka howshaada wada jaaka baluug adaa keenta xmarwad.
Aaday u mahadsan yihiin Kabtan Baara iyo weliba Masar Yacko, aaday u mahadsan yihiin. Habadii aan leeyahay ha loo sacabtumo, aan sii sogootino qaybtii riwaayada inoo soo diyaarin doonaa. Dib ayaa laisugu soo noqon doonaa. Markana ka rogo oo laba saac. Nin dugsigiisa daryeela daacadii u ahaada ee aan duminaynba aqoonta daadaheeya sahalna ka bilaaba. Aqoontu waa dhabo, jahli baabaa jire, jid fiican bay ka ridaa. Nin walba dugsigiisa ha loo doono, gabar walba dooqeeda ha loo daaye. Ardaydeena isla doonay, isla doortay, Sahal weeyaan. Waa hagaag.